Runtii waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa munaasabaddan maanta aynugu nimi, curinta heshiiskan maanta ayn hor yaalla, kaasoo suurtogeliyey inaynu isfaham intii hore ka dhow isugu nimaadno, iyadoo xalku yahay in doorashooyinkii golaha wakiilada iyo deegaanku inoo qabsoomaan sanadkan aynu ku jirno gudihiisa. Runtii dadaal badan baa jiray oo dad badan ay sameeyeen, ama axsaabta ha ahaadaan ama bulshada waddaha ka tirsanaadaan, oo doonayey in caqabadan doorasho la'aanta laga gudbo iyo muranka siyaasiga ah ee inagu raagay axsaabta iyo xukuumaddaba. Waxaan si gaara u xusayaa runtii madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, oon is leeyahay iyadoo in badan in la wadaagtay aada buu ugu dadaalay in arrimahaasi isfaham iyo guul ku dhammaadaan. Dee guddigii dhexdhexaadinta laftooda way dadaaleenoo heshiiskoodii waxbaynu hadda ka qaadanay halkan, iyaguna runtii waa mahadsan yihiin. Waxaan kaloo jecelahay maalmahan ugu dambeeyey inaan xusaab tigay Cali Ibraahim oo isna aada u dadaalay maalmihii ugu dambeeyey. Waxaa runtii dee shalay waxaynu haynay wax kale, maantana oo ah in doorashadii aynaan rajo badan ka qabin, laakiin ama urur la furo ama hawl kale la galo, laakiin maanta alxamdulilah rabbil caalamiin waxaynu kusoo noqonnay inaynu u wada guntano sidii aynu uga midho dhalan lahayn doorashadii inay qabsoonto. Xisaabta way ka go-an tahay sidaa adiga kaaga gaantay madaxweyne in doorashadii la qabto. Waxaana rajayneynaa in heshiiskani uu noqdo midaynu ku guuleysano, sulxu Xudaybiya noqdo insha Allahu, kii aynu kaga baxaynay murankii iyo in doorashooyinkii noo qabsoomaan noqdo, ka duwanaado kulamadeenii hore iyo heshiisyadeennii horeba insha Allahu. Heshiiskan waxyaabo ku cusub dee Somaliland baa ku jira. Guddi qura inoo qaban jiray doorashada, laakiin maanta waxaynu ku heshiinay si doorashadii inoogu qabsoonto oo xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, in commissionka jiraana jiro, guddi kalena oo isugu jira commissionkii hore ee qaranka iyo ajanabiba ay noo qabtaan doorashadii. Muddaxileedkooduna uu ku dhammaanayo saan heshiis ku qoran saan filayo markay doorashadu natiijadeedu soo baxdo. Waan soo dhaweyneynaa heshiiskaas, waxaanan ku rajo weynahay inuu noqdo heshiis aad looga baraan degay oo aan insha Allah waxba nagaga soo noqon, oo shuruucda loo eegay, oo caqabado sharciyo dambe inaga hor imanayaana aanay jirin. Waxaa inoo waajibahun sida heshiiska ku qoran maanta u dhaqan gelaya marka la saxeexo. Marka diyaar baanu nahay wax kastoo nagaga soo aada hawshaa fulinteeda iyo dhaqangelinteedaba. Waxaan rajaynayaa waktigaa aynu qabsanay 2020-ga inay doorashadii noogu qabsoonto. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.